Arrimaha Soomaaliya ka taagan runtii uma baahna inaan wax badan ka sheego, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed marxaladdan waxay u wada baraarugeen wax muddo badan ay Puntland ay ka hadlaysay oo ka qaylinaysay. Waxaan marka hore rabaa inaan u tacsiyeeyo dadka saraakiisha iyo ciidamada madaniga ah ee runtii ku geeriyooday iyagoo difaacaya dalkooda, ka difaacaya Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada gobollada Hirshabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan u rajaynayaa meelaha kaleeto ay nimankaas arxanlaawayaasha ay joogaan oo dhan, shacab iyo dowladba, in si midaysan laysaga hortago. Waxaan runtii marka hore rabaa inaan soo dhoweeyo golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowlad dhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay, dowladda Puntlandna ay go'aan hore ka qaadatay 2020kii, 22kii Disembar, markay aragtay dalka meesha loo wado inuu yahay meel khaldan oo aanan dadkan danihiisa ka tarjumayn. Dadka Soomaaliyeed wax ku dhow 40 sano ayuu wuxuu ku jiray jahwareer siyaasadeed, wuxuu ku jiray kala irdhow, wuxuu ku jiray kala shaki. Waxaa dhex maray dagaallo colaado sokeeyo oo aan runtii ahayn kuwo la majiirtay. Waxaa dhacay barakac baahsan, waxaa dhacay burbur dhaqaale, waxaa dhacay sumcad dhac qarankii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la qabay muddo badan rajo wixii maalintaas khaladka ku dhacay in laga soo kaban doono. Laga soo bilaabo 2000 waxaa soconaya rajo Soomaalidu inay dowlad yeelan doonto. Waxaa socday shirkii Embagaati, waxaa socday Garowe 1 iyo Garowe 2, waxaa la isugu yimid dastuur raalli la isaga yahay. Waxaa 2012kii markii ugu horraysay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay gudaha magaalada Soomaaliya markii ugu horraysay intii burbur ku dhacay. Waxay dadku qabeen yididiilo. Waxaa dib u soo noqday dadkii dibadaha jiray. Waxaa hangalay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxay fisheen dowlad, waxay fisheen nolol, waxay fisheen horumar. Waxaa dalka ku soo qamaamay dhammaan hay'adaha maalgashiga sameeya oo rajaynayay khayraadka ceegaagaha dhulka Soomaaliya inay kaalin ka qaataan. Waxaa dhacay runtii nasiib darro aan la filayn. Waxaa maanta bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiisan yihiin inay mar labaad niyadjab ka qaadaan dowladnimadii Soomaaliya, oo ah arrin halis ah. Waxay maraysaa meel runtii u baahan in dadka Soomaaliyeed baraarug uu sameeyo meel kasta uu joogo. Waa arrin u baahan in cid kasta oo maanta saamayn ku leh hoggaaminta dalka ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan runtii baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, kuwo xil haya iyo kuwanaan xil haynba, in dalka samanta bixintiisa iyadoo oonan dano kale oo laga fiirinayn in dib loogu istaago. Haddii marxaladdan samata bixin dhici weydo, waxaa halis dalka ugu jiraa kala gogo iyo kala qoqob aan in laga soo kabto wakhti badan qaadan doono. Waxaana saamaynaysaa ubadkeenna iyo inteenna jilicsan oo dhibtu haysato. Waxaan cod dheer ku baaqayaa in arrinta Soomaaliya dhulka la dhigo, dib laysugu yimaado, dalkana samata bixintiisu ay noqoto mid aan cidna lagu faquuqayn, cid gaarana loogu danaynayn, ee si mug iyo miisaan leh iyo miyir qabta looga hadlo, haddii Ilaah idinka dhigo.